Waxaan ka hadlaynaa gobolka Sool, laba bilood oo walaala ah oo horar diriir ugu dhex martay shaqaaqa yari oo maanta gogoshood iyo goor la dhigay oo garow ka mid uu dhigay Jaamac Siyaad uu dhigay iyo ugaadhyahan bay ahaayeen ama Siyaad Maxamuud iyo Maxamed Siyaad. Gogoshaa marka hore waa soo dhaweynayna, waa gogol nabadgelyo. Beesha Jaamac Siyaad baa dhigtay. Aad iyo aad iyo aad baa lagu mahad celinayaa gogoshaa ay dhigeen ee walaalahoodu dhigeen oo ay garteen inay ku xaajooda ku dhammaystaan. Kuwa soo ajiibay ee yimidna waa u mahad celinayaa. Qodobka labaad aan gudbaa waxaa weeye shirkaa kiina jaxa Allah ka dhigo, kii midho wacan ka soo baxaan ee nabadgelyadaas lagu xidho, wax dambana aanay ka dhicin Allah ka dhigo. Waa u ducaynayna gobolka iyo labada beeloodba wax walbuu shirkaas tarayaa, waayo meeshii nabadgelyo lagu xidhayo ee nabadgelyo lagu islaaxinayo, dadka islaamka lagu islaaxinayo, khayr baa ka dhacaya. Reer Yogoorina waxaan u rajaynayaa goosha ay dhigeen inay helayaan insha Allahu tacala khayraadkeeda. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay gooshaas tii najaxda Allah ka dhigo, shirkaasna kii furme aan lagu kala kicina ku dhammaada sidaas laiskuguna boogadhayo ee wixii hore labadaa beelood dhex maray lagu dhameeya Allah ka dhigo. Intaa markaan ka gudbo, waynu wada ognay ilaa shalayto kolley dhowr nin baa ku dhintay gobolka Sool. Awal markii hore Adhacadee degmada la yihahda ayaa qof nin ku dhintay, ninna uu ku dhaawacmay. Ninkii dhintay waxaan rajaynayaa Ilaahay in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo dadkii uu ka dhintay iyo ehelkiisiiba, ka dhaawacmayna Allah u bogodhayo. Intaasi markay dhacday gacan kudhiglii baa lasoo qabtay. Gacan kudhiglii iyadoo labadaa shaqo kala dhacday oo isku dhac kale oo ciidamadii waday gacan kudhiglaha iyo dad kale ka dhacday ay halkaa iyana khasaaraa ka dhacay. Khasaarahaasi khadu si kastaba ha u dhaco, waa dhacaya khadu. Kulley shan qofina waa ognahay dhaawaca iyo nin dhimashaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaya labada dhimashada iyo lixda dhaawacaba, kuwa dhintana Ilaahay janna firdows aclaa geeyo, wehelkooda sabir iyo iimaan ka siiyo, kuwa dhaawacana Alla u bogadhayo. Kulley hadda nabad bay u fadhiyaan gobolka Sool, laba beeloodoo ka midi meel ku dhowna weeye meesha iyo qaar ka mida laba beelood ka mid a weeye waxa hadda wax ka dhaceen. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa oo aan Ilaahay uga baryayaa in horta marka u horreysa ay intaa inagaga qabowdo arrintaas, oo marka nabad la qaado ee nabad calankeeda la qaadaba waxbaa dhacay oo shaydaan baa ka adeegaya. Ilaahay Xaawiye Aadan baa la istilayay. Laakiin waxaan leeyahay war horta intaa ku qabowdo oo keenan soconaya iyo nusqaan ku keeni ee maanta gogosha la dhiga nabadda ah oo in dhoweed nabad baynu ku baaqayno. Waxaa weeye nabad unbaa naas nuuga leh, dhimashaduna waxbay dishaa, waxba soo kordhisaay, inan bay dishaa, laakiin inan kuma dhasho. Sidii wada ognahay waa lagu dhex jiraa odayaashii iyo garaadada ku dhex jira maanta. Odayaasha ku dhex jira hal maqla baan leeyahay, si ay waxay ugu dhex jiraan si ay wax damba u dhicin. Kulle wixii dhacay shalay way dhaceen, wixii dhintayna way dhinteen, wayna ka sheegayna, wixii dhaawacna waa dhaawac. Laakiin gobolkii iyo dadkii inay saameyn ku yeelan arrintaas oo intaa ku qabowda ay bal Ilaahay ka baryaynaa. Dadka waxgaradka iyo odayaasha iyo insha Allahu tacaala guursada waxaanu leenahay arrinta halkaa lagu qabto oo in halkaa inagu dhaafin. Waana ku cambaarsannaho maalin walba markaynu isnaa nabad xidha ayay meel kale ka boodaa. Waxaa weeye gacan iyadu isku jirtaana meel kale waxba uga doonaysee, dee waxaa isleeyahay waa innaga eh array halkaa inaga qaboojiya. Kolley dadkuna wax magarata waa leeyihiin, dad wax garanaya waa leeyihiin. Kolley waxaana badan inta wax garanaysaa ee caqliga u saaxiibka ee cuqaasha ee odayaasha ee garaadada ah. Kolley fallo waa dhacay, ilaa Xaawiya Aadan baa la isdilayey. Dilku maanta maaha, nin dhintayna inoo soo noqon maayo. Marka waxaan leeyahay war wixii intii shalay dhacay intaa inagaga qaboobeen, intaa ha inagaga dhammaadeen, intaana ha lagu xakameeyo. Odayaasha iyo waxgaradka iyo garaadada maanta ku jira ilaa xalay u foognaana ha la maqlo arrintaasi. Intaa yaynagu dhaafin, yayna cusuriyad nagu reebin, iyo qabiiliyad nagu reebin, iyo wax kale nagu reebin. Wixii dhintay dhintay, intaa yaynagu dhaafin baan leeyahay. Baaqaasa soo jeedinayaa. Waxaana aaminsanahay in la aqbali doono insha Allahu tacaala, waayo nabadda nin kasta ku qasbaya. Ninku hadduu nabadda diido ama qoysku diido ama reerku diido, waxa uu doonaya waa la garanaya. Waa xumaan xumaano ninna ninna nin yar iyo nin badan toona xumaane waxba ma keentaay. Marka waxaan leeyahay wararkaas khada'aas wuu dhacay, khadac dhacayna wuu ahaa, ma ahayn wax laisku badheedhay, ma ahayn wax markii hore wax ka bilaabmay yaroo fidmo qaad ka bilaabmay buu ahaa. Marka wax fidmo qaad ka bilaabmay yuusan inagu fidin. Halkaa ha lagu joojiyo, halkaa ha lagu xidho, odayaasha ha la maqlo, waxgaradka ha la maqlo, shirkeenana yuusan wax nuqsaana ku keenin insha Allahu tacaala. Shirkaas iyo goorna kiina jaxa Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.